Sidoo kale mawduuceenii psychologiga ahaa wuu noo bilowday caawa heena ani saaxiibkay Cabdinaasir Eldhikel injineerka, waxaana topic noo aho miiska noo saaran buraashka lagu cadaysanaayo iyo cadayga lagu cadayanaayo. Cabdinaasir wuxuu leeyahay waxaa howl sahlan oo degdegna ah buraashka. Anna waxaan taaganahay waxaa sunno ah oo fiican in la isticmaalo cadayga geedka ah. Haddii aan idinka hor dhicin mawduuc ayaan idinka hor dhicin. Kolley waxaa la dhahay farda lasku hayo laskuma faansho. Caawa waxaa sayn aniga injineerka Cabdinaasir Ellikel iyo anigoo ay taqaaniin Axmed Cali Nuur. Falitafadal sheekhana, Allah ku barakeeye, warkaaga keen.
Bismillah. Niyow Axmedow, maalin horeeta muuqaal yaraa soo dhigtaa u jeeday oo aa uga hadlaysid cadayga ama siwaak ama buraashka oo cadaygan laga soo gooyay geedka. Midda kale niyow, wixii cilmi waaye. Casri walbana waxaa la casriyeeyaa. Xiliba meelay soo maraysay geedka cadayga dadaa kasi jiran, markii dambe barteen geedka kalea loo sii wareegay. Hadda cadaygan kale oo midka daawada waa camal la dhaho oo xataa ilaa Yurub uu yaalaa. Marka ani dhibaa qabaabo hadda videogaas markaa ka hadashay waxyaala waxaa ka hadashay shuruurac yar oo leeyahay oo ilkaha oo kaa galaayo oo kansar iyo wax sababi karo, taas way jirtaa. Maxay ahayto aqoonteeda iyo waxaas ma ogi, adaa dhakhtar ah, laakiin markii laga hadlo qofka nadaafad iyo waxaas markii laga hadlo, hadda Soomaali markii la joogo hal caday bisaa la isticmaalaa, xataa asoo yariisoo intaan la eg oo fartaada yarii lamid yahay qofaa kusii cadaysaay intuu gaaraa caqliga ha shaqeeyo. Marka maxay ahayto cadayga oo casriga ah oo waa sida daawada casriga ah, daawada casriga, laakiin maanta maahan topiga. Maxay ahayto bahalkan oo galaayo gudaha ciingiriga camal ilkaha dhexdiisa galaayo iyo cadayga oo buraashka ah oo xoogaa tiftifkaas gudaha gelinaa. Midda kale saanaa ugu cadeynaya oo saan maxay ahayto lama rabo inaa ciridka ku mudid si reer magaalnimo oo saan saanaa loogu cadeeyaa, dhakhaatiirta iyo wax bay ku sheegayaan. Maxay ahayto wuxuu kaloo jirto bahal lagu luqluqdo. Soomaaliya markaa joogno waa luqa jirnay. Soomaaliya markii la joogo marka Axmedow, dhuxulaa la isticmaalaa. Waay aa dhuxul isticmaalay iyadoo daawo caday ay jirto, iyadoo herbalaa jirto, adiga kuu imaahaya naftirkaaga. Marka aniga dooda aa qabo waxay tahay cadayga oo Soomaaliga la isticmaali jiray waa laga casriyoobay, cadaygan kalaa la imaaday. Maxay ahayto ilkahaada waa quruxsan kartaa, daawo oo bestia jirto oo caddeehayso meel walba galaa, xoogaa xooggaas tirada badanna way u baahan yihiin ilkaha. Waxay ahayto matalan hadda fiiri, aniga shaah rinjiyaa dhib ku qabaa. Axmed, adi shaah rinji waa iska ilaalisaa, ilkaha markay ku madoobaan hadda madmadow yariis anaa iga jiro, iyaga naftirkooda hadda waa usoo jeesan rabaa Turkiga martagi rabaa, waa karkarin rabaa. Markaa joogo Kenyana waa ogeed. Muhiimadda warka inuu iska dheeraado muhiima, laakiin adoo caday xoogan heli kartid oo dhuxul uga maarmi kartid daawada cadayga oo waxay ahayd kadibna maxay ahayd ceengirigan meesha ku jiro aa ilkaha gudaha gelgeli jirtid oo jaalaha iyo waxaas iska baabi'i kartid. Xaa cadayga oo intaas la eg gurmudka dhaysa xaa ku daba dhigi? Casrigii hormaa la joogaa iyo fakhrigii hore. Waa UK qof joogo ama qof Soomaali joogo oo awooda cadayga kale iyo waxaas inuu gato. Qofkaa awoodin nin walba tabartiisa waay. Marka aniga ujeeda muhiimaddeeda saas waay. Weligeena saanaa dood kuula qabaa kitaabka herta aqri.
Horta niyo inaad dhahday doctorkeyga waaye, haddana aad dhahda niyo doodaa kula qabaa kaa akhrisan maayo, horta meel ma wada galayso. Kow, labo, 114-ta aqaanaa kaa akhrisan maaya kugu filan.
Waa gartay.
Labo, midda saddexaad, waxa laga wada hadlaayo wax cilmi ku salaysan waaye.
Si fiican.
Buraashka balastiiguu ka samaysan yahay, macjuunka ma laga wada hadlin. Waxa laga wada hadlaayo buraashka waaye. Buraashka saa ugu cadaysanaysa ilkaha u gelgelinaysa waxbaa kugu tagi karaa lah. Waxa laga wada hadlay buraashka waaye, balastiga uu ka samaysan yahay. Markaa cabaar ilkaha ku rugto wuu dhammaanaa. Wixii dhammaaday intay ku dhammaadeen?
Afkaaga.
Ay ku dhammaadeen. Labo, hadda waxaa iftiimisay in ilkaha oo madmadowkaa soo galay oo aad service diyaarinayso, aad rabto the best hospital iyo the best doctor mustaqbalka aa kuu qorshaysan, dowladdii aa u duuli lahayd iyo servicekii aa ku duuli lahayd iyo servicekii aa kusoo hagaajisan lahayd, intaba waa kalkulaaraynaya oo waa diyaarinaya. Laakiin hadda markii lagu dhaho alwiqaayatu khayru min alcilaaj, in aad ka hor tagto waxaan inta aysan kugu imaanin ka horna, waxaad leedahay aniga waxaan qaaday koobka caajiska oo waxaanaaba sahlan oo ujeedaaye caday geeda xaan u raadina, waa lalaga soo gudbay. Aniga hadda Axmede inta aan wax duubayey Laba kilibaan kusoo caanbaxay. Kilibka koowaad waa cadayga geedka aa ku cadayanayso. Caqli ahaantaada caday geedow aa ku cadayatay, dhacaan iyo qoyaan iyo balqam iyo ilkaha suus iyo madoowaadka soo baxay dhuuqay. Intaa dhahdo waa dhaqanaa, psychology ahaan barkinta laabkeedaan gashanaa. Economic ahaan beri subaxii markaan soo kaco asigiyaan dhaqanaa, isla asigiyaan ku cadayanaa. Bakteeriyadii shalay ilkaha iyo afka aa ka nadiifisay, cadayga wuu seefgareeyey, waa geed waana suuf, wuu dhuuqay. Subaxii markuu waaga baryo cadaygaa soo qabsatay, waa ku cadayatay. Balqamkii, bakteeriyadii, urkii, wixii ilkaha suus ku jiray meel ma aadayaan, aday kuu seefgaraysan yihiin. Second videoga labaad aan ka hadlay wuxuu ahaa oo ay dadka bulshada igu barteen afka uraayo. Afka uraayo si cilmiyeysan oo baaris iyo surgeon fara badan aan sameeyey aan uga hadlay. Waa la gudbay, waa soo istaagay, waxaan dhahay daawaan haayaa afka urayso u fiican. Waa laga gudbay, waa imaaday karbaashaan bilaabay afkaaga uraaya bulshada kala dhex bax. 100 qofaa luuqi ii soo gashay, iyo anoo afkayga urooya maxaa ii haysaa? Soo taagnaa intaas. Ama adiga Cabdinaasir, adiga Cabdinaasir, dadka adaa kuu jecla. Economic ahaan dhaqaalihii aa ku duuli lahayd aana isku daaweyn lahayd na waa diyaarsatay. Economic ahaan servicekaagii iyo barnaamijkaagiina waa isku dabaridatay. Economic ahaan haddana ma rabtid buraashkii oo la dhahay ugu dambeyn waxaa ka dhaxli kartaa kaankaraa ka dhaxli kartaa. Ugu dambeyn la dhahay afkaaga ku dhammaanaa, tiifkiisaa jiidjiidmaaya, afkii iyo ilkaha kuu galgalaya, qaaraa kugu tagaayo. Culammada qaarna ay isku ijmaaceen fii waqti Ramadaan, fii nahaari Ramadaan inaan la isticmaali karin cadayga buraashka.
Caday gaaleedka.
Ayaga cadayga buraashka iyo balaastiga ulama jeedaan, laakiin macjuunkay ula jeedaan. Daawada la saaraayo way kugu tagi kartaa qaar kamid a markaa aa gudaha iyo goosaha iyo ilkaha aa ku nadiifinayso. Qofka marka uu iska ilaalisho marka shaaxa rinjiga ah, faa'iidada oo helaayo waxaa ka mid ah sida hadda kuu muuqato. Aniga shaax rinji ma cabo, ilkahaygana waa kanaa hortaada yaalo. Nolosheedana ninka daandiista tagay afkiisa ku fiita ma ahi, haddana Ilaaha ka magan galaa. Second, ani waxaa igu seefgaraysan marka horeba inaan difaac galo. Difaaca aan galayna wuxuu yahay wadaad oo baraha bulshada soo fadhiista arkaya dhahay macsaraa marsadaa aniga. Marka aniga asoo kale hadda ma dhihi kariye.
Macsara miya?
Macsaraa marsadaa hadda ma dhihi kariye. Waxaan dhihi lahaa Soomaali haddii loo sheego wixii markii cilmi iyo cilmi baaris iyo caafimaad iyo psychology iyo waxay dan ku jirto markii loo sheego, commentiga waxaa lagu soo qoraa: adimaa soo fiiriyey, adimaa soo tijaabiyey, dayax gacmeed maa qaadatay, adimaa cirka tagay, adimaa soo arkay. Ma fahantay? Waa dad ka samaysan fowdo. Labada cunug ma aragtay oo ciyaalka xaafadda ahaayeen oo guri baadiyaha markii la deganaa waagi hore, Soomaalida hore hal qol lagu wada hooyan jiray. Laba cunug oo active ahoo Cabdinaasir iyo Axmed oo kale ah oo meesha joogaan, habeenkii habartii odayga farsamadooda iyo taatikadooda iyo jinestikadooda dheeleen. Labada cunug mid kamid ahaa arka marka. Waagi hore marka waxay ahayd markii oo odayga jimcihii oo kale hooyan jiray, inta kale magaalada ka xamaali jiray, magaalada ka qaraabi jiray. Habeenkaas jimciyaheed odayga waa hooyday, xalwo guriga geeyey. Marka xalwada ciyaalka dhan waa cuneen, waa ka dhargeen, wixii soo haray armaajada la saaray. Habeenkii markii sariirta laiskugu yimid wuxuu dhahay marka ilmaha way cuneen xalwadan, jab maa ka cuntid camal. Maamada xalwada jab ka cuntay. Markaas wuxuu dhahay haddii aa xalwada cuntay macaan waaye, ha ku seexanin, ilkaaga kaa bololin, hor soo cadayo. Suuliga tagtay maamada soo cadaytay, waa soo catarisay, soo carfisay, way timid. Jinistikada meesha laga ciyaaray, guf, waa dhamaatay ciyaarta 1-0. Kadibna mid ka mid ahaa soo jeeday ciyaartii oo si live u daawanayay wixii meesha ka dhacay. Ciyaartii markay dhamaatay waa seexay asoo naxsan oo yaaban. Subax markuu waaga baryey, xariifka kale hurdaaya hurda weyne oo soo cararaya xalwadii kumadiinka saarneed u tagano, kii kale antuu soo kacay oo gacanta dhag ka siiyey. Haye Naasir, haye, war ma haysaa? May wallaahi xalwadan xalay hooyaa cuntay, Aabbo soo u karbaasha haddaa arki lahayd.
Sarbeebaan garaacday.
Iskuma cuni laheen uu dhahay. Niyow haddaa hurdo kasoo kacdee, orod bax, afkaaga u raaya, soo cadayo, xalwadana isku taaban, haddii kale walaahi aabbuhakaasaa wajiifa adig ku taallaa. Cunugii kale wuxuu yidhi beentaa waay, beentii miyaa dhahaa, caawa soo jeedo, adaan dhaaw ku arki doonay. Ciyaalkii baashaalkoodii banoonigooda iska aadeen, way tashteen, habeenkii ma seexanin. Odayga ileen caawo jumco wuu joogay, maanta jumco wuu nastay, caawo sabtiyo joogi rabaa, berri sabtiyo shaqo uu kalihi rabaa sooma. UEFA Champions League start, gamekii aa bilowday. Gamekii marka odayga dhacdhac siiyey, kii kalaa marka wuxuu dhahay, Cabdinaasir oo dheesh way socotaa, Axmed oo indhaha faraha ee giirinin, ciyaarta waa ujeedaa oo dhahay si live u socota.
Dhibaato ayaa tahay.
Hadda marka waxaa marka sii la mid eh, adeer indhaha faraha iga gelinin, ilkaha hadda waa ujeedaa micnaha.
Tartiib. Maya, muhiimadda hadalkaa wuxuu yahay mataqaanaa, Axmedow, horta dhib woo jiray oo hadda Soomaaliya markii la joogo waa runtaa oo cadaygii xataa marmar candhuuftaa lagu qoysanaya, xataa ma soo dhaqaysid, iska day cadaygiyaa jeermis ku jiray iyo waxaas hadda akhrisaa. Marka ma isdhihi kartido sida hadda oo waxa aa hadda bulshada aa u haysid hadda run waaye oo barnaamijkan hadda markaa taabatay way jirtaa horta. Maalin horeeta iyo dhowr mar kalena waa kugu celceliyey, waxaa ku dhaha maa takarara taqarara, wixii dadka lagu soo celcelisho waa galaan. Idaacadaha waa idaacadda subaxdii hal saac ay soo galee, qof oo dhaafa camal ay leedahay ama uu dhegeystay, waa taqaanaa BBC da iyo idaacadaha lamidka ah, waa lagu soo celaa duhurkii, galabta 11 saac lagu soo celaa, 3 saac bar caawa fiidka dhacaa lagu siiyaa, ma lagu deeyahay, ma lagu kala nasinayo. Marka hore waa hadeertaan Facebook ay soo dhigaan waxooda. Muhiimadda waxay tahay Ilaahay ajir ha kaa siiyo, bulshada howl badanaa u haysaa. Xataa anigu waa ogaa TikTok hadda lacag iyo wax lagama sameeyoba, viewgaas xataa waxaa waaye Soomaaliya joogtaa iyo ay kuwa hagareehayaan. Laakiin muhiimadda waxay tahay, Axmedow, wixii waa noo soo jeedisay, waa dhakhtarkaygaa taa mar walba. Laakiin aniga waxa ka hadlaya waxay tahay hadda xigmadaa ii sheegtay oo waxaa dhahday macjuunka ma laga hadlooyo, waxaa ka hadlaa dhahda buraashka bas. Anna waxaa ku dhahay haddii qofkii oo nadaafadiisa oo sii badsado mar walba oo wax oo dheeraada oo raadsado. Hadda diinta Islaamka waxay qabtaa, Axmedow, waxaa laga yaabaa dadka qaar oo haddan dhegeysayo inay u arkaan cadaygaaleed inay dhahaan, anaa dhahobo dadka xakartaa. Labo, midda waxaa ka hadashay oo kansarka. Axmed, ma ogtahay cuntada aa cunno in lagu daro kiimiko oo maskaxda dadka disho? MSG aa la dhahaa, buuq badanaa ka taagan. Ma ogtahay daawooyinkan hadda oo Soomaalida aa isku daaweyno iyo adduun weynaha dhan isku daaweeyaan in oo qole ay leedahay oo la rabo mashruuc inuu yahay oo la rabo in dadka ay sii jiradaan? Waxaasoo dhan waa la ogyahay. Ma ogtahay, Axmed, aidiska magaalada ku jiro in shirkado ay jiraan oo dadka ay ku faafiyaan? Waa la wada ogyahay. Haldoorka dadka in la dilo ma ogtahay? Waa ogtahay. Laakiin cadayga bes markii laga hadlaayo oo hadda topiga aa ka hadashay wuxuu yahay cadaygina waxaa dhahday dadka sameeyhaya dad oo taxadaray maaha. Hadda hadalkaa saasoo noqonaa maho, ninka gaalkaa oo sameeyey oo maalgashtay inaan waxaan gadmaayaan oo ogyahay, ma ka taxadaran wax kansar sababaayo oo caday noogu soo dhigay. Saasoo lamidane bariiska iyo baastada balaayaa lagu soo daraa, buskutka iyo waxaan aa cunayno balaayaa lagu soo daraa, chickenkan iyo dooradan oo laga keenayo Brazil oo hadda Soomaaliya lagu shiisho oo ani aa shiila jiray, dhib badanaa ka imaaday, sida loo qala wax badanaa ka qaldan. Indomie maalin hore taa akhriyaay, waxaa lagu leeyahay dooradii qoorsiibayaan ama rafaadinayaan, macnaa wax aan qaldanay ku darayaan MSG-gaas oo maskaxda dadka dhalaalinayo. MSG-ga marka aa kusoo koobo wuxuu waa maado oo cuntada lagu daro. Cuntada ay waxay leeyihin waa macaaneehi, laakiin ma ahan. Markii la dabagala waxaa la ogaaday cuntadaba dadka inay ku jiradaan la rabaa. Qofku markuu jiraday iyo albaabku soo gargaraaca dhakhtarka. Dhakhtarkii markuu qofka fiiriyo oo jiran yahay u arko, muxuu qoraa? Daawo. Daawada iyo cuntadaba hal ninaa soo saaray iyo buraashka aa sheegaysid, afar shirkad camalaa iskale wax dhan oo maal gashato oo adduun weynaha xataa maalin horeet waxaa laisku haysta beeraha Afrika ay gateen xataa si oo wixii beerta kasoo baxaya xataa lasii talaalo. Cambuulaa cunaa madhowdo iyo baradho nadiifa madhowso, baradhada iyo wixii aa sheegaysa meeshooda lagu talaalaa. Amba waa dhimar waaye, adaxa u noolaahay camal waaye, layskuma quuro. Marka sida oo muslimiinta waxaan maxay eeto inuu Ilaahay kaa badbaadshay maahane, hadaa waa shakinaa dhahdid ama buraasha aa ku jiro dheh kansar, ama waxaa ku jira kansar dheh rajastiin la gashto, ama waxaa kansar ku jira dheh surwaalka la gashanayo ama shaatiga la gashanayo. Waxyaalo badanaa jira, Axmed, oo dhibkii imaan karo.
Mobeelka aan isticmaalayno cudur badan uu leeyahay, dadka dhan aa og. Dadkii hadda waxay marayaan markii asxaab ay wada fadhiisanayso mobeelka in lagu kala mashquulo. Gurigaa la wada joogaa, qof qof la hadlaysa ma lahan. Waxay tagtay haddeertaan, haddaa xasuusatid, mobeelka kasoo tag ay maraysa hadda. Maqaayada waxaa imaada oo lagu dhahay mobeelka inta iska geli, labadiina saa u sheekaysatiin. Maqaayadda adi sheekadiina iyo mobeelkaaga iyo danka malahan, wuxuu rabaa aqsa inaa meesha ka kacid. Qof mobeel taataabaa goorma cunto cunaa, cuntadii qaboweysa soo kululeeyaa leeyahay. Qof kalaa u imaanahay customer meeshii qof fadhiya. Waagi hore Soomaalid bisa waxaa la dhihi jiray maqaayadaha ay camiraan, dadka dhan adduunka meesha tagaan ma ka kacaan. Marka hadalkayga wuxuu yahay, Axmedow, wixii meel walba oo cudur yaalaa, ma fahantay? Jidka adoo maraysid Soomaaliya waxay maraysid maraa ogaay qofaa cirbad ku duraaya, saddexda xarafaa aa qabtaa waa ahaatay, naagaa shukaansanay, dhac way ku baxareehe, taleefona kusoo dire, saaxiib waa ku qaadisiyaa lagu dhahaa, sii wareejiye amba waa wareejiyey. Marka muhiimadda waxay tahay wax kasta oo attahaaratu nisfu min aliimaan, qofka inuu daahir noqdo oo ilaashto waxay ahayto nadaafadiisa iimaankiisa kamid tahay. Meel walbana nadaafaday galay, ilkaha waa galayaan, jirkaaga inaa nadiifsatid, dharkaaga inaa dhaqatid, meel walba galay. Marka hadda muhiimadda meesha aa ka fiiri waxaa waani, Axmedow, wixii waa riski waa ogahay, laakiin hal maalin aa noo sheegtid maku joojiheen.
Sax waa. Cabdinaasirow, waa sax, horta isku meel wax u wadnaa. Buraashka markii laga wada hadlaayo waa howl fududeyn, waana kuu sahlaa oo wax walba wuu kuu fududeyna. Cadaygana mar walba ma heli kartid mid qoyan oo ilkahaaga iyo ciridkaaga iyo afkaaga ay ku raaxaystaan. Oo dhanka waxaa ka hadashay tiknolojiyada, dhanka waxaa ka hadashay casriga maanta adduunka oo maraayo, dhanka waxaa ka hadashay kambaniyada adduunka oo habeen iyo maalin aana seexanin qaabkay lacag u samayn lahaayeen falkooda ku jiro. Wadciga adi aa ku nooshahay igala hadashay, kan ani aan ku noolahay kaala hadlaa. Kan ani aan ku noolahay waa mid ku sugan caday qalalan aa u jeedid, aa nin maskiina dabaqada ugu hooseysa noloshana ku nool adoo u jeedo oo caleen qoyan intuu dhex galsho uu xiraa. Cadaygii iyo caleenta isma haystaan ya?
Si fiican.
Cadaygoo saan isku dhex gelshay, geeda geeda waa caday saan iskugu dhex jiraa, caleen qoyan oo inta kasoo geliyey, xeragoo ku xira wuu taagay. Wuxuu ku dhahay cadaygan nadiif waa. Cadayga waa ujeedaa inaysan caleenta ku dheganin ay ku dhex jirto. Waa soo qaadatay, suuqa keensatay, guriga keensatay, hal xaboo qoyan oo afkaaga uu ku raaxaysta ma laha. Nambarka koowaad, kii muslimka ahaa malabka gadaayey aa malabka wuxuu ku daray oolifariin.
Maxaa ku daray?
Oolifariin.
Malabka ma ku daraa?
Malabka ku daraa.
Dadka ma dilaa?
Waana muslim. Adi waxaa ka hadasha shirkad gaalo ah, dhaqaale iyo ganacsi ay samaynaysaa ka hadasha mugta.
Maya, waxaa ka hadlaya ma cadaygii dadka soo sameeyey.
Waa sax. Ilaa hadda dhinac ka iftiimisa, dhinac kalena ka iftiimiy waa sooma.
Maya, si fiican waa kula socdaa. Oolifariinta ahayd oo wuxuu ku daraa malabka.
Subax walbo irideeda meesha aan hadda meesha goobtaada caafimaadka magaalada aan ka deganahay, irideeda subax walbo waxaa timir ku sameeyaan niman timirta wareejiyaan oo kiilo kiilo $2, kiilo $1 xaraasho suuqa ku gado. Kartoon timiray soo qaadanayaan, waa timir qadiime oo Sacuudi mar hore laga keenay, baqaar ku jirtay, qalashay, kululaatay, heerkuul fiican aan helin. Kartoonkii uu soo qaadanaa, saliidoo soo gadanaa, saliidii uu timirti marinaa, bacuu ku shubaa, uu ku xiraa, bacdi aariyay leedahay, timir waxaa ku dhex jirto aad u qurux badan marka kor ka aragto. Waa la hadla, waxaan dhahay xoogoo life waa xishood ma jira miyaa? Aan dhahay jidka fiir meesha timirta ku habeenaysid. Dadka ayagoo ogay qaadanayaan macan ama iga gada ama iga dhamaa buu dhahno. Life simple.
Life is simple baa tiri.
Ha.
Gaay saaxiibka.
Ha, cadayga qofka laga celinaayo ama cadayga qofka ha isticmaalin la dhahaayo, timirtaasoo soo cunay.
Si fiican.
Malabkaasoo soo cabay. Xilliguu nebiga jooga sala allahu calayhi wasalam,
Alayhi wasalam,
xilligaas muslimiinta joogtay ka mid ah wuxuu gadaya badar.
Roob yaroo cirka ka yimid aa badarka ka qooyey. Ileen servicekan iyo agabkan iyo qalabkan iyo bacahan maanta aan haysana iyo guryahan quruxda badanoo maanta aan degannahay iyo ma jirin.
Si fiican.
Psychology ahaan ninka nebigu fiiriyey, nebiga ninkuu fiiriyey. Psychology ahaan ninka inuu wax qashaayo oo wax qiyaamayo nebigu wuu fahmay, badarkii uu nebiga gacanta geliyey.
Si fiican.
Maa hada ya saaxib aطacaam buu yidhi marka. Khiyaanada meesha aa ku haysa maxay tahay ninkan cuntadan gadaayo? Markaasuu wuxuu yidhi, yaa rasuul Allah, asaabathu samaa, cirka roob ka yimid aa biyihii ku dhex da'ay. That's why marka anna waxaan rabaa inay cayo wax ii gadmaan, waxayga inay ceeb leeyihiinna in la ogaada ma rabi. Kadib midkii qoynaa hoosaan geliyey, midkii qalalaana koraa soo saaray. Dhow qofka markuu ii imaado buudo shiidan waaye oo daqiiq ah oo galley la soo shiido kale ah oo la rabo qofkii inuu ama soor ka samaysto ama muufa ka samaysto ama sawaayid ka samaysto ama canjeero ka samaysto, wixii markaas oo heli karo. Inta badan muufaa la isticmaali jiray, service kale iyo wax kale professionalnim ma jirin. Wixii aan marka hadhow waxaan rabaa inaan koombada qofka ugu daro, dhacbacaad ugu gediyaan, dhaho soco, waa kala gadan ani adiga. Nabigu wuxuu sal lla slam, haddaa kor soo saarto qofkii uu arko ou ku qaato ama uu iska dhaafo, waxagaa Ilaahay kugu barakeynaa. Waa laga soo gudbay. Anaga dadka aan ka dhalanay, aniga dadka aan ka dhashay Soomaaliya la lahaa, dhegta wax kama maqalnay, dhuunta wax ka maqalnaa. Qalbiga wax kama fahnee, darbaxshe iyo qadaanqadis dushana loogu soo dhuftay aan wax ku fahnaa. Jileec iyo walaalow, waa hore waagii laga sheekeyn jiray, la dhihi jiray nin oo qorigiisa iyo booshashkiisa iyo hubkiisa iyo wixiisa dhan wato oo dhisan oo military ah oo suuq ku dhex jiro oo indhaha taagaya, indha caddaynaya, aa nin oo aad u qaylo badan oo waa fahmi kartaaye oo ku istaagano, kaasuu intuu iskala jiido wuxuu dhahay, nacallaa kugu taale, maxaa noogu istaagayey? Markuu saas sii dhahayana wuxuu arkay ninka inuu qori iyo booshash iyo alaab uu ku raran yahay. Markaasuu wuxuu dhahay, haddaa adi tahay tartiib le ugu istaagno, lacalla haddaa igu istaagaysid tartiib le ugu istaagno. Maxaa bedelay ninkaas?
Qoriga.
Yoolkiisa iyo qaayihiisa maxaa bedelay? Hadafkiisana maxaa bedelay?
Banduuq.
Muqdisho hadda joognaa, dadaa dowladdaa soo gashay, dukaan walba $20 lagu soo qoray, bil walba kowdeeda miiskoo saaraa. Dukaanka aana miiska saaran qufula lagu dhejinaa. Qore la'aanay soo galeen, na way siin waayeen. Bil labaaday soo galeen, na way siin waayeen. Bis saddexaad qoryahooday soo qaateen, waa loogu wada shubaa akoonkooda.
Saa maxaa dhigaysay marka hore camal waaye.
Marka life is simple. Cadayga marka aan ka wada hadalnay wuxuu maraa adduunka inuu dhibaateeyey 99%. Isticmaalkiisana wuxuu maraa 99% dadka dunida ku nool.
Waxa dadka laga hayo ku jiryaa.
Qofkii caagaas iligiisaa ku dhammaaday, afkiisaa ku dhammaaday, bar asoo ku tagay, bar wuu tufay, bar wuu arkay, soo u waday, u waday, u waday, u waday, u waday, wuxuu gaarsiiyey sidii qofka balwadda isticmaalayay nabarihii ku dhacayay iyo cuduradii ku dhacayay inay ku dhacaan. Waa laga soo gudbay. Woo baxay ninkan, wuxuu weydiiyey sheekhow, wuxuu dhahay, ramadaankii markaan soomanahay buraashka iyo macjuunka ilkaha ma ku cadayn karaa? Dhageero ka samaysan yahaa la dhahay, herbal waayaa la dhahay. Adi maa samaystay?
May, dowladda Sacuudiya samaysay.
Dhagayarihii ka samaysan yahay, herbal waayaa la dhahay. Ma og tahay inuusan kiimika ka marnayn, heerkuulka meesha ku ilaalinayo iyo date expirekan loo sameeyey iyo caddaanta midabkiisa inuusan iska bedelin, waxa ku ilaalinaya ma taqaanaa? Anad markaa Bakistan joogay 2013kii, waxaan booqday warshada burka samaynayso.
Si fiican.
Waxaan soo ogaaday burka inuusan caddayn markii la sameeyo oo burka madow noqonayo. Maxaa caddeeya?
Kiimiko.
Chlorine ku daraa inaa ku dhamaartaa. Noo sheeg dho.
Burka waxaa lagu caddeeyaa maado oo burka ka dhigaysa daqiiq caddaan white. Waxaana la siiyaa markuu burka number one yahay dowladaha hormaray. Annaga waxaana la siiyaa mid la dhaho do number. Oo Soomaaliya walaa g do number, oo Afrika walaa g do number. Markii anaga waxa lanoo soo diraayo, waxaa lanoo soo diraa wax sugunta ah iyo cambo bololay.
Waa fahanay sheekada, haye.
Sacuudi Carabi markaan joogay 2019kii aan xaj ku tagay, waxaan ka daba wareegay dadka soo kuma fikiraan dhagaxa inay taabtaan markii la tago Makat Almukarama, Xajar Alaswadka inay salaamaan. Qofkii salaamo Xajar Aswadka oo shumiyo, maalintii yowm alqiyaama Xajar Aswadkaas wuu hadli doonaa, wuuna u shafeeca qaadi doonaa. Ma ahayno fadaa'ishi? Xajar Aswadkiaan fiiriyey, meelaa u mara ma lahanoo dad aan iga feero weynoo iga tiro badanay ka sokeeyo. Waxaan raadiyey qoladii Nebiga oo sheegay sal Allah alay wasalam oo furaha loo dhiibay Kacbada. Waxaan albaabkaa inaan galaa rabaa ani.
Haye.
Markaasaa waxaa la furaha albaabka ninka haya waa kaasaa, u tag. Ninkii u tagay, waxaan dhahay: "Asalaamu calaykum." "Calaykum salaam, kayf alxaal? Ma sha Allah, alxamdulilah, tamaam, xayaaka Allah." Wallahi waxaan dhahay: "Saafartu ilaa balad baciid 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 baciid, laysa bacdahu balad ukhraa," aan dhahay, walaysa bacdahu balad aakhar. Wallahi dowladdan ka imid gadaasheeda dowlad kale ma jirtaba, aakhir meesha ugu dambaysaa ka imidaan. Subxaan Allah, ayi dowla haddaa marka hore waa aan Soomaali kale soo boodo, Soomaali meeqaa meesha joogto aan iga kala sareyso.
Si fiican.
Albaabka inaan galaa rabaa ani, Kacbada inaan dhex galaa rabaa aniga. War wax ma tara mo, ani Kacbada inaan dhex galaa rabaa aniga, albaabka iga furta gale.
Haye.
Wuxuu dhahay: "Caawa 2 saac waxaa imaan rabo boqorka magaalada Sacuudi wiilkiisa Maxamed bin Salmaan."
Waa gartay.
Aa imaan rabo ninkaas, markii loo furaayo duyuufta la galaysa ka mid naqo, ogow barnaamijkaas. Waxaan dhahaa meeshaas meelaa usoo mara ma lahane, mashruucaas waa la dheereyna, ninkaas doo imaanaya meeshaan dhan la xiraaye, meeshaan dhanba waxaa lasoo istaajinaya niman kaloo qaas ilaaliyaa lehe. Yani waxaan dhahaa hadda taan iga fur meeshaan aan galo, Xajar Aswadka dhinaca aan kasoo taabto, xaggaa la isku dilooya mahano. Aan fiirana meela la ekahay, meelaha mara mala xagga aniga albaabkan iga furaan dhaaniyo, albaabkan aan meeshaan ka gale. Ani wuxuu yiri amar muu qabiyo dhahaniyo, meeshaan nidaam ay leedahay, amar muu qabi ani. Meeshaas tag, warqad soo qora, fasax soo qaada, ii imaw. Waraxaas ma jiraan waaye, title maa leedahay? Ani ID card wax maa haysataa? Waran title waa leeyahay, maxaa u lahaan waay? Meesha maxaa ku imaadaan dhani? Passport iyo visa ku imid meeshaan, xaja u imidaan aniga. Xajkan waxyaraa ka dhiman oo bilaaban rabaa ee meeshaan iga fur aan galaan dhani, odaa fureedahaaye. Saa ku raadinaya waa daalay, waa ku hayaa maante. Kuwa yaab, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. من أي بلد جئت؟ والله بلد بعيد والله حياك الله، افتح الباب لو سمحت، حياك الله، fur baabka mar lee fur, meel fogaa ka imid, war kale wax ma tareen. Markaasuu wuxuu yidhi: "لا أستطيع أن أفتح الآن، ولكن بعد صلاة العصر ممكن سأفتح عليك إن شاء الله." Markaasa waxaan dhahay: "سأكون إلى صلاة العصر معك حتى نصلي معا ثم نفتح معا ثم ندخل معا." إنا لله وإنا إليه راجعون. Waa yaabiye ninkii. Waxaan dhahay ilaa salaada casirka laga gaaraa dan kale ma lihi, adduunyo kale igama dhacdo, adaa kula joogaa. Casir meesha ku dukatid aan ku dukanaa, casir isla dukanaynaa. Kadibna waxaan dhahay waa isla galaynaa meeshaan, hal mar isla galaynaa. Yani waa imidaan dhahay, Xajarul Aswadka inoo taaban ma laabana.
Maya.
Xaggana ma ka taaban kariyaan dhahay, jaam waay. 6 sac duhurnimaa imaaday, jaam waay. Casiraa imaaday, jaam waay. Maqribaa imaaday, jaam waay. Waxaa is dhahay Eeshiyaanka kuleelka waa ka dhuumanayaane, Afrikaanta meelaa ka mara waayaan dhahay. Talada ka maraan dhahay, adduunka idinkaa qabsadaan dhahay, adduunka dhan wuxuu u dhexeeyaa Eeshiyaan iyo Afrikaan, dadka kale waa dhumeynaan dhahay, anaga waa dhunaan dhahay.
Ukaadi.
Niyo nin saan Carabi ugu hadlaayo, nin saan Carabi ugu hadlaayo, waxaas macquul maahane.
Ukaadi.
Markaasuu wuxuu yidhi: "Haye ustaadii."
Asian nabatiid, Afrikaan nabatiid waa.
Labadaba miyihi aniga.
Fa inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Soco marka, waa sheekadaas socda.
Ninkii marka wuxuu yidhi: "Hadiyadaan ku siinaa,"
Haye.
Caday oo bac ku xiran oo Bakistan laga keenay Bacda haddii laga bixiyo wuu qalalaa, bacda haddii uu ku jirona qoyaan u ahaana.
Waa gartay.
Bacdaa kasoo bixinee, jileec ilkaha soo ugu fiican yahay, soft uu yahay, kaal iska arag. Cadayga markaa saas uga cadaysato, dhacaankiisa iyo qoyaankiisa ciridka uu qaato, ciridka wuuba ku daawoobaaba, daawaaba ku jirtaba. Waa geed xidid ah oo loogu talagalay ilkahaas, yiridkaas, ilkaha qodmaayo, ciridka qodmaayo, afka dhiigaayo loogu talagalay. Saasaa lagu cadayanay.
Xididka waa miya?
Geed waay.
Midka
Xididka waay. Haddana bacda kista yar oo aa ku cadayatay maqasaa qartab ku siinay, waa tuurta kistaas afkaa gashay, kis aada taabaninaa kuusoo hartay, bacdiaa ku dhuube, hore iska qabsanay bacdi, cadayga markaa soo bixisto qoyan.
Haddaa ku fahmay, waaba la jaraabo, xigmad kale waay.
Markaasaa waxaan dhahay: هل يمكن أن أجلس معك حتى نتفقد هذا السواك؟ Waxaan dhahay: وأنا جئت إلى باكستان وأنا أعرف إلى الباكستانيين وكنت أعيش منذ سنوات طويلة وما رأيت هذا السواك طول عمري. باكستان wax badan aan kusoo noolaa, waan kusoo ceeshay, waana aqaanaa luqluuqa u aqaanaa, cadaygaana weligay kuma arkin. Se caday madda in Bakistan ay ku qoran tahay Sacuudi aan ku dhex arkaan.
Haye.
Markaasuu wuxuu yidhi: سهل جدا، نجلس معا نتكلم معه. Waa fadhiisanaa. Ninkii wuxuu iga sheekeeyey Bakistan inay tahay dowlad ku horumartay dhan walbo, dadkeeda laakiin ay yihiin fuqaro, ay u badan yihiin juhalo, ay u badan yihiin qaar oo gaale ah, ay u badan yihiin qaar oo shiice ah, aysan heli karin ka Bakistan ahaan dhaqaalahaas ay ku gataan faqriga haaya awgiisa. Wax walboo fiican ay sameeyaan dowladday u diraan si dhaqaale ay ugu sameeyaan. Ayaga waxay isticmaalaan wax iska basaada ee masaakiini. Tufaaxa jawaanka oo 10-ka kiilo basmatiga oo ku imaanaya, maaragtay, oo buuxo, waxaa la gadaa 10 rubis, 20 rubis aa la gadaa. Haddaa baxaydo beerood aa aadid, lacag la'aan lagugu siina, intaa rabta qaado, beertu wuu ka baxaa, naga qaad, qaado meesha rabta geyso. Anaga markaa ardayda ahayn beeraha intaa tagnaa jawaan iska soo saarsan jirnay, firinjeerka ku shuban jirnay.
Baahi u dhimayde.
Waxa laga wada hadlaya marka waxay tahay oo intaasoo barnaamij aan iskugu keenay, dowladdii faqiirka aheed oo maskiinka aheed waxay soo saaratay caday bacda intuu ku jirana qoyan, bacda markii laga soo bixiyana qalalaah. Ani adi maanta Soomaalinimaa ku abtirsanaynaay, maxaan soo saaranay?
Caday inoo baxaa jira maxaa oo xarfaan ay soo gurto.
Ee waaba kuu sheegay, markii lasoo guray caleenta qoyan la dhex geliya, sisna wuu qalalan yahay aan ku dhehe, markaa ku jafay.
Niyow.
Laabanaya.
Gadaal muu laabanaya. Waxaa ku dhihi rabay dad waxaa jira cadayga qaado oo koob biyo miyaa camal inta ku shubaan iska dhex dhigeliyo. Biyahaas xikmad ma noqon karto?
Haddaan afka laga jarin bacteria ka dhalanayso.
Marka cadaygaan aan ku ceshi jirna Soomaaliya markaa joognay iyo dadka badanaa Soomaaliya jooga iyo Soomaalida Yurub joogta iyo meel walba joogaan adduunka ee ku ceshayaan waa dilan yihiin miya inaad jirtid waay mar kastoo ku cadaysid.
Meesha aad ku cadaystay markasta inaad jartid waaye. Meesha ugu muhiimsan waxay tahay marka inaa iftiimiye aan rabo. Dadka aan ka dhalana waa taqaanaa, Cabdinaasirow.
Soomaaliyuun.
Dadka ani aan ku noolahayna waa taqaanaa. Inuu wax aqriyo ama uu wax dhegaysto ama uu wax hubiyo, ninka Soomaaliga wuxuu ka jecel yahay waxaa la sheegay, maxaa la sheegay uu ku leeyahay. Hadda baraha bulshada soo gal, hadda ka hor waxaa dhacday, qof walbuu kaa sugaa, iska bax. Anigi Doctor Axmedaa isdagaalata naga dhex dhici doonto, waa arki doontiin, iska bax. Qof walba wuxuu raadinaa Doctor Axmed iyo Cabdinaasir maxay isku dagaaleen.
Hadda wax fiicanaa maanta ay ku furfuratay intaas caafimaad waa la fiirsanaya.
Waa laga soo gudbay videoga anagaa ka wada hadalnay oo caafimaadka ku salaysan, oo adna aa sheegtay brushka inuu simple yahay ama uu sahlan yahay, wax yaroo fudud la heli karo uu yahay, dadka soo saareen dad mar hore ka fikira ay yihiin. Adduunka maanta tagay rajistiinkiyaa waxaa la maraa sanadkii in sanad guuriyo loo sameeyo. Ninkii alifay xilliguu alifay 50,000 oo signature sii maray.
Way iska tuureen hadda.
Xafaayadda ciyaalka loo xiraayey waxaa loo sameeyey maalin, waxaa la leeyahay intaasoo kun oo signature ay maray. Dhibkaas anaga ma qabi jirin, hadda waa noo imaaday. Xafaayadda lacag kusoo bixi, boosaneerka lacag ku qod, xaarka lacag, Xaarkaagana lacag.
Labada dhinac waay.
Waa laga soo gudbay. Adduunka wuxuu maraa in la caan bixiyo, qarashna lagu bixiyo, ninka ragga inuu naag iska dhigo, naagta inay nin iska dhigto.
Aa, qarash badanaa ku baxooyaa deertaan.
Dhaqaalihii la sameeyey oo anagana laga sameeyey aa wuxuu dib ugu laabtay in haddana anagana lagu bixiyo.
Sidee?
Adduunku waxaa ka jiro hay'ado muuqdo oo la arko iyo kuwaana la arkin.
Si fiican.
Kuwa muuqdo waa kuwa la yaqaano, macruufa, shaqooyinkay qabanayaan la ogyahay. Kuwa aana muuqaninna waa kuwa adduunka dhanba dabagediyey. Meel marka anaga nooroon shakhsiyadeena ma laha. Hadda ma og tahay daadiistaa furane, cilmigiyaa taqaanaa, xariifaa keensane, ilkaasaan loo dhaqaa, ilkaasaan loo caddeeyaa, ilkaasaana ilkaa loo dul saaraa, ilkasaana neerfaa lagu dilaa, gooskasaana neerfaa lagu dilaa, gooskasaana loo bixiyaa, qofka daawadana loo qoraa. Koorsada ma dhamaysanaya, macalinka ma ka qaadanaya, wax shahaado ma haystaya, ilbaabka kaa soo horjeedo furtaba.
Furtug.
Indha adeegii oo qof, indha adeegii oo qofe ilbaabkaa soo horjeedo furtaba, ilkoo dhaqooyaa, dhakhtar daandiiste, dhakhtar hebel, title magaca shaatigu ugu qoran yahay, darbigana kusoo qortay.
Maxaa ka qaaday?
Soo baxay, canshuurtiisu soo baxsaday, khalaas, shatigiisu soo jartay, u shaqaysan waayo. Anigu ninkaa macalinkaaga waaye, fasax ma kasoo qaadata? Maya. Aniga kula hadlaayo wiilaan anigo toobinkaanaa ku baraa, safar inaa aadaan rabaa, waxaa ugu dhib badanoo meeshaan laga qabto toobinka waaye, inta kale waa iska sahlan yihiin, toobinka baro. Intan aan maqanayn qof dhanba sakiin haba ku taabaninba, cirbad yariisaa ku siinaa, cirbad le kumudmud meesha uu qabo bis, khalaas. Waaye koorsadii aan u dhameeyey, waa baxay, xajkaa aaday, meesheedaa ugu tagay, macalinkiisaa ahay, saaxiibkiisaa ahay, meelaan ku ammaanaystay. Wuu garan waayey inta yaroo aan ka imaanaya inuu isugo.
Haye.
Albaabkiiga soo horjeedo kiraysto furtay. Dhakhtarka aniga waay.
Oo Ninka hadda ma furaya weli?
Warniyo adi ninkii meeshan kaaga tagtay xajuu jiraaye, intuu ka imaanaya xataa maxaa isugu weyse? Qof dukaankiisa maxaa daba dhigoo dhaa, ninkeygaan kala kacsanayo, cilmi waa ka bartay oo mahadsan yahay.
Rag waa wallaahi. Haye, ku soco.
Waa imid, waa laysoo wacay, saasaa dhacdaan lahay. Markaasa waxaan dhahay alxamdulilah khayr, waa dhib ma lahane. Intaana ka imaanayo wuxuu as Ilaahay u calfo iska cunaan, wuxuu Ilaahay calfo iska cunaayo, shaqadiina kale iska wata. Waa imid, waxba ma dhihin, waxba kuma darsanin, bal cajwadii iyo zamzamkii iyo khamiisyadii hadiyada aan soo qaaday iyo macawisadii iyo waa imaaday, qaybtiisoo ka qaatay, indha adeegii oo qafe. Waa laga soo gudbay. Waxaa dhacday qof uu toobaya, markaasuu xidid halboolow jaray.
Abaay.
Dhiigoo joojin waaye. Haddana wuxuu toobaya xilli oraxda kulushahay, meeshuu ku toobayna mukiif ma lahan, marwaaxadana xoogoo kolboo baqiila umalaynaayo cusla korontada lacag badan kugu soo saarin, marwaaxadana waa dansaday. Soo ordaayo isoo gal, doorina dhiig ka socdaa, gacmihiisoo dhiig leh, korkiisoo dhiig leh, meeshoo dad ila joogaan anoo hool haayo. Bis waxaan dhahay ninkaan wax lasoo xalinaa. Meeshaa imid, ninkii aan fiiriyey, haween maa seexaan dhahay, barnaamijkii wixii aan la xaliyey. Ninkii xoogo waxaan dhahay meeshaan suuf ku taakii cabaar cabaar haayaan dhahay, suuf ku taakii cabaar hayay, dhinacii kalaan wixii ku dheganaa ka furay, waa ka tirtiray, meeshaan faashad yar ka saaray, kiin meel qalajiya u qoray. Waxaan dhahay meel qabow tagaan dhahay, xilli oraxda kulushaha stop, xilli oraxda kulushaha kadib ha stoobin, dhiiggaaga oo shaqeynaya adoo wax soo cunay, qoraxda kulul ma ahan, qoraxda iyo qabowda haa la rabaa. Marka waa kaasaan dhahay, dhib malaha, ninkan waxaan dhahay waa cusub yahay oo cudurdaar, Allah ku barakeeya, hor u socon. Ninki waxaan dhahay Soomaalina waa isnaqaanaay, shaqada waa taqaanaa, meesha ka wadaan, ha joojinin, keep going bro. Waa kasoo tagay, meesheeda imid. Ninki bisha doo dhamaystay meeshii wuxuu yiri, jooji iyo iska dhaaf iyo wacdi waa waxaas culimmada ugu tagaya, ani sheekh ma ihi.
Jooji.
Culimada.
Marba kaa raba soo baxday. Haye.
Waayahay, meeshaa imid, waxaan dhahay xarif, waxaan kuu sheegaa, haa, shaqayso. Bishii markay dhammaatay uu ii yimid macalin, wuxuu dhahay goda baa kaa galay, nafsiyaa kaa galay, waa ku dulmiyey, waa kugu xadgudbay, adina si fiican ayaa ila macaamiishay. Meeshaan kiradeedana laigu qaaliyey, nooli fara badan iguma soo galo, Aniga waa iska socdaa inuu daawooyinkan meeshaadan keena, hadday gadmaanna lacagta isu hadday gadmi waayeen anaa usoo tashanay. Markaas waxaan dhahay, hadda waxa adiga wax ku leedahay ama meeshaan yaalaan? Maya, waxaa leedahay irdiisa kasoo gelinaa. Dhahay, daawada qaad, baabuurka qashinka saar, hala geeyo godka qashinka. Meeshaan caasimadda waaye, hala kala shaqa tagayaa, laisku mashquulin. Dhibaa ku haystay, waa ku xaliyay, garabaa ku siiyey, ibaraa dhahda, waa ku baray, meelaan kaaga tagtay roosa afkiga gelisay. Isku tasho le dhahda, wax igamaada haleynini, adi isku tasho. Ninka waa baxay hadda dhinacaas iyo dabkii meelahaasoo meel ka furtay, war kale kama haayo, wax laga wada Hadlaayo guulaayo.
Dhegeysaha. Hadda fikirkaaga oo qof inaa wax mirtid eh, wax ma iska bedela marka wixii ka dambeeyey?
Wax badanaa iska bedelay.
Okay, ani hadda mar Soomaaliya joognay, yar oo asxaabteen ahay oo IT nala dhiganayay, magaciisa hadda inaa sheegay marabi. Marka computerka sidii loo falaasho, computerka sidii loo hagaajiyo, softwareada, hardwareka, waxaa sida loo kala tuutuuro, waxaasaa baray. Marka wuxuu nagu sameeyey aniga iyo asxaabtii kaleba, wuxuu bilaabay ebel markii oo haddana computer iyo waxaa gadi jirna, waa xasuustaa markii oo computerada iyo wixii aa gadgadno ama qof aa wax u sameyno, lacagtii inta badan qofka jooga fish burger iyo waxaa la iskaga dalba jiray, waa la iska baashaali jiray, kafe ayaa lagu dooni jiray. Saaxiibkaa wuxuu bilaabay dadkii anaka aa ka shaqaysan lahayd inuu gooni u wato. Sheekaba sheeke keentaa. Maxay aheeto, wuxuu kaloo bilaabay in oo wixiina qarsado, ilaan ninkii wax haysto, qof walba wax ma haysto, aa wixii salala cunayay. Waxay iska ahayd sharciga aniga aa soo dhadhalaalin. Waa xasuustaa maanta ninkii hayaa dhiibaayo, qof walba wixiisa iska dhiib iyo maka jirta Soomaaliya. Haddaba inta saas waay, asxaab yar oo waxaa aqaanaa oo markooda bixinayaan wax markayga ka bixinayo, laakiin maba la iska badin moo Yurubaa la joogaa, asxaab ma samaysaysid haddaad dan leedahay oo caqli badan tahay. War badan wax mataraaye, ninka cashir oo noo dhigay. Marka adiga saa ku samaysa ku sameynay, ani xarfaan oo u dhadhaweeya waxaa dhahay hadiska iyo computerka wax ku sameeya laga qaada camal, cashira loo dhigo.
Caqligaaga badan.
Marka adigii saas ma sameynay, ninki waxaa la totoosaba nin dhimaraba. Dadka qaar hadday aalaayeen ninkaas oo halbowlaha go'ay si fiican ugu hagaree lahay, wuxuu dhihi lahaa, niyo halbowle adaa goysay, isxalino, isbitaal gey ninkan, aniga xaa yartaa.
Hadda maanta ninaa ii yimid, wuxuu dhani how 2016-ka ilaa iyo haddaa ku xiranaa pagekaaga Facebook, wax walbo aa soo gelisidna waa arkaa dha. Awal qoraale iyo kartoon kartoon iyo waxbaa soo geli jirtoo dhah. Sheekadii aad soo qortayna waxaa igu yaab badneedoo dhah, nin xaajiyadiisa ka xaaji gudanayo, hooshii laiskugu yimidoo socoto, ayadoo laisku dhar dhigtay, xaajigana uu meesha ugu dambeysay uu maraayo, xaajiyaddana ay leedahay ninkii korontada ku raadinayey, kii biyaha ku raadinayey, ninka guriga ijaarkaa ku raadinayey, cunuga dugsiga lacagtiisa lagaa rabaa. Xaajiyadaas dabka ka dhacsan wax oo baterilowgaas ka bixinaya u haayaa, haddii aad danaynayso lamarkeyga soo wac. Qoraal hadda ka hor aa soo qortay screenshot aa ka qaata waa kanaa 2016-ka bisha lixaada ku qoran, haddana 23-ka bisha sideedadaa la maraa. Markaasaa waxaan dhahay, ninba meelaa u caday, intaas haddaa igu xirneed hal maalin wax maga gadaatay?
Waa maya.
Hal maalin dhakhtarnimo miyay aamintay?
Waa maya.
Kommentiyada aa soo qortay oo dhan screenshot aa ka qaatay, waana haystaa.
Oo soo korkaaga la socdaa wala socotay?
Mala soconin, waa un psychologyga leh, waa adige. Wallahi ani ku xumeen igama ahayn, wallahi ani caa igama ahayn, laakiin anigu waxay ahayd dhiirigelina iga ahayd. Anaga waa isnaqaanaa dhani, yani inaa ceebtaada sheeg sheeg diyaar uma ihii, hadda ama wax iga gado ama iga dhamaw. Daawadii ridki siiyow dhahay, afka ay uraayo si kastoo aa u cadaydo, afka ay dhiigaayo si kasto, hilib haddaa cuno istakiin aa ku taabto, istakiinka soo dhiiglo afkeyga kasoo baxa, ciridka waa i qodmaa, ilkihii waa i kala sigteen. Daawadii ridkaa bac lagu shubay, waa laga gaday, khidmadii uu bixiyey. Wuu baxay suuqu tago, wuu soo raadiyey, tag waa soo waayey. Wuu soo laabtay, wuxuu daawada in laiga celiyo lacagteeda lii celiyaa rabaa. Waa fiiriyey dukaankan, fiiriyey Dhowr xaba ii taal, daawadu way yar tahay. Customerkaan fiiriyey, dadaa joogay, xagga dhigaana daawada oo dhigay. Waa laga jeeki baan nahay, waa la jeekimay bas. Okay, lacagtiisaa loo celiyaa, lacagtiisaa loo celiyey. $5 lambarka shirkaddu inta tagay wuxuu yidhi lambarkan lacag ku qalday. Shirkadda dhowr mar as qabanay, way soo wacday: "Asalaamu calaykum, ninkaan lacag $5 idinku soo qalday, lambarka lambar dhakhtar waaye." Ninkaas lambar ku goostay, afkiisaa la fiistay, la wiistay oo far la geliyey oo qori loo qaato, carabkiisa qori lagu riixay oo gloves gacmaha la gashto, nal toosh la wejiga lagu xirtay oo ookiyaalo la xirtay oo face mask la xirtay, servicea ku baxay. $5taas haddaa celisiin, idinkii aaba idin dhehe.
Anya
Hadduu xaniyo leeyahay, meesha hadda uu joogo ii tilmaam, anaa ugu imaan, anaa la xisaabtamaayo. Haye walaal, saasaa lagu leeyahay waaye, markaas ha igu keenine, shantaas dollar ha haystee. Waa baxay, macsalaam. Cabdinaasirow, marka afkaagaa uraayo, walaalkaa talow ku siiyey, ma qaadanin. Afkaagaa dhiigaayo, walaalkaa talow ku siiyey, ma qaadanin. Bulshadana inaad ku dhex noolaataa rabtaa adoo afkaaga uraayo. Kaankarow keenaa mustaqbalka waaye buraashka. Cadaygana nebigaa sheegay sal alla alay salam, wuxuu yidhi: madharatun lilfami wa mardaatun lirabbi. Cadayga afkana wuu carfiyaa, wuu daahiriyaa, ilaahaygii boqorka ahaa una samaystay oo adduunyana samaystayna raalliyuu ku noqdaa.
Si fiican.
Mar hadduu ilaahay raalli ku noqonaayo cadayga aa isticmaalay sidoo geedka ah, mar hadduu afkaaga daahir ku noqonayo cadayga aa isticmaalay sidoo geedka ah, oosan wax side effectina lahayn, maysan ahayn in laisku baraarujiyo, laisku iftiimiyo.
Way tahay.
Waa laga soo gudbay. Markii lagu sheegay cilmi baaris la sameeyey, markii lagu sheegay daawo, waxa dhan ay kaa dhaadhici waayeen, oo dhahay afkaaga uraayo bulshada kala dhex bax, videogiina 1 malyan oo views oo meel la fadhiistay, dadkiina ay feel soo galeen, daawadii intay kala go'da la diiwaangeliyo oo dhahay beri soo laabta.
Wow.
Psychology ahaan dad qacda iyo maxaa la lahaa emotional damage iyo karbaash wax ku fahmayaan ah. Maahmaahda Soomaalidana waxay ahayd: doqonka usha agtiisa ku dhuf.
Dafaa waay asaga.
Marka dambe asiga ku imaanay. Waxay kaloo dhahaa Soomaalida: qof adoo taagan ku arki waaye, adoo fadhiya ku arkaa?
Waa maya.
Waa laga soo gudbay. Nebigu wuxuu yidhi sal alay wasalam: ninka mu'minka ah godkaas abeesada laba mar kama qaniinto. Tacbiirka Soomaalidana wuxuu ahaa: nin dab ku gubtay dambastana muxuu u malayaa?
Dabki.
Buraashka ilkaha wuu dilaa, buraashka ilkaha wuu qodaa, buraashka kaankara laga qaadaa, buraashka side effect iyo caafimaadka dhibaatou u keeni karaa.
Si fiican.
Cadayga geedka ah oo anagaan ku cadayano, haba noo qalalnaadee, calin qoyan iyo feeg been hana noo soo dhex gelshay, xididka perfect waaye. Ilkaha liqliqanaya haddii aa cadaygaas cabaar ku cadayato oo aad joogtayso, ilkahaaga way istaagayaan. Cunuga iligiisa oo liqliqday oo uu dhici rabo, haddii cadayga loo dhiibo laku cadayo, cadaygan jugjug ku sii, ilig waa iska baxaysa, sahlan ku baxay. Cunug iligiisa oo dhici rabo buraash u dhiib. Buraashka daawo kale waxaa jirto, haddina magaceeda sheega diyaar uma ihi, haddaa ku cadayto ilkaaga jaalo ka dhigayso. Kuwo fiican iyo kuwo xun way leeyihiin. Barastimoolka ugu yar gaalka soo saaray wuxuu ku qoray 70% madax xanuunku u fiican yahay, 30% dhibaatuu keeni karaa. Aniga kiimikan ka sameeyey, ogaal ku cun.
Alow dhagool iyo balaaye dhagoolnimi iyaa laga dhaxlaa.
Xanuun baabi'iyo ziyaada isticmaashay, neerfahaaga dhibuu ku keeni karaa, ogaal ku cun. Keliyahaagu istaajin karaa, ogaal ku cun. Ma fahantay? Dadka qurbaha ku nool qof walba wuxuu leeyahay home doctor iyo private doctor. Dhakhtarkaas qaasku ee qofkaas uu leeyahay wuxuu ka caawinaa dhib walba iyo xaalad walba oo ka sheegto. Dowladaha qaar iyo dhaqaatiirtaas dheefay isku qabaan, wax dhiba iskuma qabaan.
Ama anaga Soomaali ahaan iyo dhaqaatiirtaas dhibaa isku qabnaa. Xariifa wuxuu sameeyey, dhakhtar u tagay, dhakhtarkiyaa wuxuu soo siiyey goojo. Xariifka Soomaaliya ahaa wuxuu is dhahay dhakhtarkan lacaga ka samayn kartaa. Goojada markuu indhaha ku dhibciyey, xogo yaroo kuleel yaray laheedee, hindhihii inta mamajiijiyaya, hindhihii araggooda xoogo ashuu noqon waaye, araggii indhaha aa xoogo ash noqon waaye. Wuu baxay, dowladdu tagay, wuu dacweeyey. Yuu dacweynoyaa? Dhakhtarkiisii. Muxuu rabaa? Inuu lacag ka sameeyo. Wuxuu yidhi dhakhtarkan dowladda idinkaa ii keenay, daawada indhaha iga dhibciyey, indhaha iga riday. Dhakhtarkii wuxuu dhahay aniga daawada, wuxuu yidhi kiimika waaye, side effect way yeelan kartaa, laakiin please no, ninkan dhibaato i gaarsiiyey. Dhab ninka Soomaaliya abukaato soo qabsaday, abukaatiyo dhegtu waxa uu sheegay commission afaara noocaas diyadeeda hafkeeda ninka haddaa meel iga soo saarto commission aan ku leeyahay. Anigana wuxuu yidhi waaba ka tagaa waddanku, yidhi waaba ku wareero, yidhi shaqo iyo daal iyo stress iyo hurdo la'aan iyo waxaa isku darsadoo dhan, laakiin dhaqaalaha fiican ninkaan ka sameynaa. Ninka asoo hindha leh, dowladdii markay dad soo dirto inay soo gashay oo arko okiyaalahayga ah.
Jiliinkiyaa kula tagay maqrib dhow ayaa soo gabagabay.
Okiyaalahaygii aawe? Dowladdii way yaabtay, ninkaa toosoo indhaha ugu dhacee. Dowladdii ninkii Soomaaliga ahaa wuxuu ka dhaadhiciyey in daawada dhakhtarkan uu soo qoray indhaha ay ka riday. Dhaqaalihii waa sameeyey, boqolkiiba intii la soo siiyey, magaaladu yimid, guriguu gatay, wuu dhistay, wuu degan yahay.
Marka waxaa leedahay dhakhtarkaaga daawada ilkaha iyo cadayga oo kuu tilmaamay ku qabso, lacag ka qaada camal.
Maya.
Hee.
Dadka dibadda ku nool dhaqaatiirtoodii ayaga waxay kala marayaan xanuunkaa rabtid qab markaa u tagto ku fiirina inaad Soomaali tahay, marna laisku baaso laisku qashay, biyo badan cab, daawada ma lagu soo siinayo, baaritaanka saxa lagu sameynaa, iyagoo lagaa qaadaa, kombiyuutarada lagu saaraa, iskaankaa lagu saaraa, shaqada lagu qabanaa, saa u qanacsantahay daawa lagu qoraa oo isku leeyahay ninka Soomaaliga ahaa. Waxaa leeyahay xariif, biyo badan cab. Ayagoo stress hayo wareersanayaan isoo wacayaan, marka dhibkaasaan haysto, xaaladaasaa ku sugannahay, markaasaa sheekada aan ugu dhacaa marka.
Maqrib waaye.
Haa wallahi way dhacday, ma maqashay adiga? Haa, khalaas, da adiga maqashay, asigana wuu maqlay ninkaas dhakhtarka ah. Dhaqaatiirta meesha joogta marka Siiriyaan iyo Carabta masaakiinta u badan, wax la dacweynayo la qabsanayo asiga waa saaxib. Dadkaasaan ka dhalanay. Waxaan leeyahay mawduucan mawduuca xiga intaan ku kulmeyno, sidaasi nabadgeliyo. Aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaag. Cabdinaasir barnaamijka igala qayb qaatay aada ugu mahad celinaa, inta nagu xiranona daawanaysan aada ugu mahad celinaa. Mawduucyada xigaan insha Allah waxaan rajaynaynaa inay kuwaan ka qurux badnaan doonaan. Hada wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.